Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay laba qoys oo iska soo horjeeda, oo laba guri oo iska soo horjeeda deganaa. Qoys kamid a waxay ku noolaayeen dagaal, maalin kasta way isdagaalayaan, way iskhilaafayaan, hooyadii way qaylinee, aabbihii wuu qaylinayaa, guriga deganaasha kama jirto, raaxa nolol ma haystaan. Qoyska kaloo kasoo horjeedana nolol raaxa leh, deganaansho, farxad ay ku nool yihiin, dhib kama jiro, ma doodayaan. Maalintii xaas kamid ahayd deriska ahayd aa la yaabta, waxay la yaabtay qoyskaasi u degan yihiin iyo iyaga dhibkay ku jiraan. Aaday ula yaabtay say iyagu ku raaxaystaan oo anaga dhibaato ugu jirnaa. Waxay weydiisay odageedii u tagda, anaga dhibaata ku jirnaa, raaxa ma haysano, noloshaynu ma degano, maalin kasta waa isku buuqaynaa. Waxay dhahaa sirta qoyskaani waa inaad soo ogaataa, bal soo ogaa bay tiri sirta qoyskaan. Odagii uu baxay, qoyskii kale oo dariishadooda istaagay, wuxuu fiiriyey bal gurigooda xaaladooda say tahay. Wuxuu arkay odagii qur-aan akhrisanoo fadhiga fadha, gabadhii ay ku jirto jikada cunto karinayso, caruurtiina ay cashar ku ceshanayaan, ay cashar muraajacaynayaan. Odagii baa waxaa usoo dhaca taleefon asoo kitaabka akhrinaya. Taleefonkiiba u aaday, taleefonka markuu qabtay oo wuxuu riday ubax meeshii loo dhalla ku jiro, dhalladii jebiyey. Odagii jilbow dhulka dhigtay, dhalladii nadiifi taga. Xaaskiyaa u imaata. Xaaska markuu imaato cudur daarto, wuxuu ku dhahay macaanta raalli noqo, waxaan jebiyey ubaxii, uguma talagelin. Markaasay ku dhahday maya, qaladka adigu madihida, anaa iskale qaladka. Markaa maanta guriga nadiifinaya aan meel qaldan soo dhigay, booskiisii horaan kasoo qaaday, saas daraaddeed adiga qaladka malihida, anaa qaladka iskale oo meesha soo dhaweeyey. Si farxada lay ku kala tageen iyagoo dhoola cadaynaya. Wuu laabta, wuxuu u laabtay xaaskiisi, wuxuu ku tiri maxaa soo aragtay? Markaas wuxuu ku dhahayay qaladka wax yar aan soo arka oo keliya oo sacaadada ay ku nool yihiin hal arrin bisay ugu nool yihiin, annaga iskuma cudur daarna u dhahay. Qofku qalad hadduu galo qofka kale ma raali geliyo, qofku hadduu dembi ka dhaco qofka kale raalli ah uma dhahayo, iskuma cudur daarno, qof kasta waa isla saxan yahay, labadaynoo wada saxanna. Dagaalka waxaa keenaya qofka qalad ogolaayana ma jiro. Marka wuxuu ku dhahay iyaga waxay isku cudur daaraan, labadoodu waa isla qaldan yihiin, qofba qof kale raalli gelinaya, sidaasay raalli ahsho ku noqotay. Xadiiska nebiga ahay sala allahu calayhi wasalam.
والسلام: كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Nolosha raaxateeda haddaad doonaysid, waa inay gabadha waa inay cudur daarataa qalad hadda ka dhaco odageeda, odagana waa inuu cudur daartaa xaaskiisa, sida gurigooda oo farxad ugu noolaado, qofba qofka kale raalli geliyo. Ilaahi subxaanahu watacaala guriga waa inay barakaynaya markii qofba qofka kale uu qaladkiisa ka raalli geliyo oo cudurdaar sameeyo, khilaaf dhan ma imaanayo, sir naxariis leh, nolol farxad leh, caruur wanaagsan intaba Ilahi subxana watacaala uu ku noolaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noo sheer garay, walaalada kalena gaarsii, video noo like garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum.